Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa baahiyey qandaraasyo kala duwan oo isugu jira xarumaha hooyada iyo dhallaanka oo laga hirgelin doono qaar ka mida deegaanada Somaliland iyo kastamba laga dhisi doono qaar ka mida magaalooyinka dalka, halka sidoo kalena ay baahiyeen qalab casri ah oo loo soo iibin doono hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Mudane Maxamed Axmed Xaaji Jabarte Saadle, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa ka warramay qandaraasyadan ay baahinayaan ee lagu tartami doono iyo qaybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin.
Waxaa xafiiska guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu baahinayaa mashaariic kala duwan oo ganacsatada reer Jamhuuriyadda reer Somaliland ay ku tartamayaan. Mashaariicda kala duwan waxaa ka mid ah MCHyo laga dhisayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta la baahinayo. Dhammaan sidii uu ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland si xor iyo xalaala ay qandaraasyada dalkan ugu tartamaan, gudda qandaraasyada Jamhuuriyadda Somalilandna si xora ay u kala saaraan qofka shuruudaha iyo hordhaca ku qoran buugga buuxiya ee ka baxa iyo qiimeyntii kale baa lagu kala saari doonaa. Waxaa ka mid ah kastamka inay guuxaa oo isna la dhisayo oo lagu tartamayo. Waxaa ka mid ah qalab cusub oo loo doonayo hay-adda tayada, quality controlka. Mashaariicda 11-ka ah baa lagu tartamaya. Dhugmadkoodii waa naga diyaarka xafiis ahaan. Waxaan ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa in 18-ka, 19-ka, 20-ka, 21-ka, 22-ka uu diyaar ku yahay dhugmatigaasi qof kasta oo tartamaya oo reer Somaliland xafiiska guddiga qandaraasyada qaranka. Waxaa lala socodsiinaya dhammaan tartamayaasha sharafta leh in qandaraaska dhismuhu uu furmayo 27-ka bisha 10aad. Maalintaasaa la furayaa, subaxnimadaa la furayaa, halkaasaa kala saarista iyo kala xulista lagu sameynayaa. Maalinta 27 ku furmaya qandaraaskaas. Markaa ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland wuu furan yahay inay u tartamaan, gobol kasta ha joogeen, degmo kasta ha joogeen, tuulo kasta ha joogeen. Xafiiska guddiga qandaraasyada qaranku waa ka diyaar.